Sayidina Mawlana Maxamed, xildhibaankiiba Cabdiraxmaan baa wax walba dhameeyey, Allaha barakeeyo. Waxa uu sheegay waan la qabnaa. Waxaan leenahay iska daa Burco, Hargeyso magaal caasimadii hal hal baa ka shaqeeya ambulance, kaasa wareeray. Marka waxaan Wiidun baa haya.
Wiidun baa haya.
Iminka dadku waxaan kusoo qaadnaa weliba xaafadaha fogfog, bahlaan ciidda qaada ayaan kusoo qaadnaa. Ha, iskarogooyinka. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kula ogolnay in doorasho in la qabto waa waajib, laakiin waxa weeyaan dadkeena meel xun bay marayaan, colaad bay marayaan, oo waadiga bari maqlay, waxay maqlayaan cudurkii bay maqlayaan, jiilaalkii bay maqlayaan, oo gaari gaarsaar. Iminka ninka soo sharaxaye 20 gaari Abubakar Axmed geeya, hadhow yaa dadka u soo guraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intii laga ducaysan jiro dhan mayna haysan.
Xeerku qabadee.
Xeer dastuurku qabo. Waxaan leenahay ilbal raxmad la ku eeg. Inanku haddii ladanayno ma beera samaysanay ama guryo waaweyn samaysanay aan cidinoo soo gelayn. Waxaanu leenahay ku eeg dadka il raxmad la oo waxaan kala jooji oo waqtigeeda la gaaro ku dhawaaq. Intaasaan ku soo dhaweeyay.
Doorashada in la qabto.
Doorashada in dib loo dhigo in muddo ah, ilaa 4-5 bilood in muddo loo dhigo ku dhawaaq baan leenahay. Waanu doonayna inuu doorasho qabanno, waayo kuwii Muqdishaa kala bixi laha. Innaka waxay noo sharaf innakoo doorashada qabanna, laakiin waxbayna haystaa, way noo sharaf. Muqdisho wadiga arkay ay isku dilayaan. Innaka doorasho waanu ogolahay, laakiin 4-5 bilood inta roobku da'ayo oo isu Baalkana yaraan, intaa madaxweyne dib noogu dhig baan leenahay.
Baalkana yaraanaya.
Golihii wakiiladaasi ma ka war doonteen dhaqaalihii loo ururiyey tacaalista xanuunka COVID-19 halka ku dambeeyey? Ilaa guddidu ilaa imika waxay ka hadleen ma jirto muhiima. Jaamacadihii waa la wada dhiganayaa, iskuuladii waa la wada dhiganayaa, goobihii waxbarashadu ay buuxaan.
Xoog baa ka jawaabay ka.